Wafdigan ballaaran ee uu horkahay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed mayba geekiyo ku kictimeena magaalada Baydhabo iyo ona ka sii jeedi magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maybana wafdiga madaxweynaha iska jareena xildhibaano ku darare lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiire iyo xildhibaano ku socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale. Markii uu hadeereen magaalada Xudur, mayba meelasay swingan ka dhawaayay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur, boqolaal ku tirsan shacabka reer Xudur, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, arday, macallimiin iyo fanaaniin. Maybana shacabkii oo ka hadaaqayeena halku dhigiyo ka muujiyayaan taageeradii oo ahayaan madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Garoonka diyaarado magaalada Xudur iyo madaxweynaha salaan sharafeedku uu gudoomiyay saraakiisha ciidamada ee gobolka Bakool. Maybana madaxweynaha intiisa ku sugnay garoonka diyaarado uusa gacanta la dhex qaaday shacabkii hanaskabahi hadhawaayowshay. Maybana lahangalbiyay use ii xubna wafdiga kiishay xarunta gobolka ee ka taala magaalada Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol yaa ugu horeyntii ku hadlay hadhawaayowka madaxweynaha iyo sidii aan aragayan kooyowshay.
Eedana macnaha aan ka faraxsagna booqashadii markii koowaad madaxweynaha antii use la dooraday, booqashadii koowaad maadaama use gobolka Bakool use hakaweele ee runtii mahad bilaaran aan jeediyaan usii wafdijay wasiiradiis, xildhibaanadiis, xildhibaanada dowladda dhexe, dhammaantiin wariyaasha eedana siin salaamana. Salaan kadib, kolley geeka farxad wiingayani atuna haddii una kume una ku turjumaana dadweynaha reer Bakool. Run ahaantii arrintaas iyadaan ka farxasagna. Waa madaxweynihii muddaata 10 maalmood ku yar madaxweyne iyo booqashaninka kooy, waa markii koowaad madaxweyne oo nooca una la kulmaana. Alxamdulilah, ilaahay mahadus kule. Madaxweyne ha dhawaaw, adig wafdiha ka dhawaada magaalmadaada gobolka Bakool Xudur.
Eeda aan ka faraxsagna ini booqashadii in horeyti madaxweynaha ninka kooy gobolka Bakool. Saas daraadiye anoo ku turjumaaw dhammaan dadweynaha gobolka Bakool, waxay ka dhawaayane gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Cabdilcasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii sharaxaad kooban kubiy ujeedada socdaalka kiisha ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Booqashadii ninka horreyti oo Koonfur Galbeed si doorashada indhiida unakoyni ahaytay gobolka Bakoola ku bilaawni, degmada Xuduraa ku bilaawni, walaa una weelni wali waa hawal jarawu dadka Xudur iyo gobolka Bakool degan, dad dowladeedu, dad nabadeedu, dad dowladnimada anbaahanwu, dad dowladnimada unu sida anka dhaqsa badan in deersiina anfadaanawu. Daruufo ka jara ogna si gooni gooni yaan argi doono. Ururada bulshada la kulamaana, dhalinyarada la kulamaana, shacabkaa la kulamaana, haweenkaa la kulamaana, maamulkaa la kulamaana, wala iyo qabaan ya warsadaana insha Allahu waana wala ku qabadi doono. Ururada bulshada si gooni aan argi doono, tacliinta, caafimaadka baro una fiiri doono, ha kormeeri doonagu shacabka reer Bakool, khaasatan degmada Xudur ya wali fadaane wala iyo qabaan iyo wala iyo ka noolyiin iyo wala iyo daruufta iyo haysata amni iyo caafimaad iyo walbarashaba una ogaana, dhibka iyo qabaan la qiibsana, hoo Ilaahay roona walku qabana la shaqayna insha Allahu. Eedi eeda ama hasantiin si guud ahaaneedna in la hadli doono shacabweynaga Xudur. Weli mahadnagay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo shacabka geeka dhan iriida surnaayey hana dhawaayay iyo kulayl ate yaan mahadnage. Eedi eeda ma hasantiin.
Socdaalka madaxweynaha magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo ku dambeeyay kureed madii shacabka ka dhaqan magaalada Xudur iyo ku codsadeen in safarka kiisha in ka horeey iyo haka booqada. Maybana tallaabadan iyo nagadaase tiin ka horeeyay uu saqaada tan imadiisu dhawaan ka guulaysadii xilka madaxtinimo, isla markaasina la ka wareejiyay xafiiska kiisha ee magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur.